Oo soo galo wuxuu leeyahay dadkiisii.
Runtii taas waxay ahayd arrin yar oo waxaa waaye dhiirigelin ninka walaalkeena uu waxaa waaye Shariif uu dhiirigelinayo, waana arrin loo baahan yahay. Runtii waxaa waaye nimaas canaanan karin gacanta lama qabsado. Ruux waxaa waaye inaas canaanan karto ayaa loo baahan yahay. Marka Shariif, arrintaas waxay arrin muhiim ah, waana sida la rabay waad ugu soo baxday. Thank you very much. Arrintii ugu tirigalnay, alxamdulilah, waan helnay. Aad baa isku mahadsantihiin dadkiinaan iskugu yimid halkan. Kuwii kale oo waxa waaye codkayna isgaari doono ama kuwii kale oo waxa waaye aan ka qayb ahayn inay halkan yimaadaan laakiin aan waqti fursad u helin. Runtii holkan cawada waxaa waaye wuu buuxi lahay, laakiin maadaama uu waxaa waaye logistic issues yaran haysay, saa daraaddeeda waxaa waaye inta naga maqanna ay waxaa waaye usoo gaari weysay. Marka laakiin weli way nagu kaban yihiin. Mideeda kale waxaa waaye isxasuusin mudan waxaa waaye tan horta waa shukaansi. Arrinta shukaansi ay soo maraysaa, kabacdi waxay soo maraysaa wax la yidhaahdo doonis ay soo maraysaa, waxay soo maraysaa doonista markay ka dhaafto waxaa waaye waqtiga kale oo waxaa waaye hawshii dhammayd ayaa ku xigto. Marka tan hadda waxaa waaye waa bibilawga, lisma gaarin, weli way soo socotaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa, waan kasii shaqayn doonaa hawsha kowma joogto. Mid hadda waxaa waaye hal cidaa joogta, hal qoys oo cid annaga dhan kamid ah ayaa waxaa halkaan joogo oo soo arkaysaan wey. Laakiin waxaa waaye dad badan cidda waan sii socon doonaa ilaa uu noqdo waxaa waaye reerka dhan uu gaaro. Marka ana hadalkiisii ma dheerayna, cawdana la hadlaya hadalkii waa isku dasheen, laakiin waxaan rajaynaa waxaa waaye inaasun wax ka fahanteen hadalka uu socodkiisa ujeedkiisina ka fahanteen aan rajaynaa intuu gaaray iyo intuu gaari doono. Marka walaalkay Salaad laba kelimo oo gagaaban ayaa doonaya inuu noo sheego. Marka asagana hadda microphone ku wareejina, hore u hadlay, laakiin doqon hadal madayso. Waxaa waaye waxaa laga yaabaa inuu waxaa waaye laba kelimo oo hadda uu gadaal kusoo xasuustay oo muhiim ah inuu noogu dara laga yaabaa. Marka Salaad, soo dhawow.
Bismillah. Waa ku mahadsantaha soo dhaweynta mar labaad kor microphone-ka. Waa gabagabeyneynaa marka insha Allah faatixadaan marinaynaa. Waa la hadlay haddee wixii la sheegi kara hore yaa loo sheegay. Horta fariintayda aniga waxaa waaye ugu dambeysa oo ku dardaarmayo. Warniyow intaan kuraan haysana saan u nahanay dhalinyar sidaan u nahanay nin walba gurigiisu haystaa. Waxaad ogaatiin kurahan in la is xisaabi doono. Ninka aas doorato haddaa kurahaadaas ku soo galo ummad ku dulma dembiyaas ku leedahay. Culamada noo sheegtay. Kuraha waa laidin weydiinaa, nin ummad dulmaaya sida kuwa qaar ay nagu hayaan, ninkii doorto dembiyaa lagu leeyahay, waa la isweydiinayaa. Marka dhalinyarta waxaa laidinka codsanayaa, waxaa la ushaada nimaas ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Haddaad rabtiin inaad siyaasa ka qayb gashiin, shaqo heshiin, maaragtay madaxda iyo siyaasiyiinta la kulantiin haddaad rabtiin, dad levelkiina la doortaa. Kuwa badan oo soo doornaan jirna arki karin, laakiin level ma maaha, waxaa waye wax badan nooga soo baxa. Dhalinyar sidaan u nahnay waa inaan dadka levelkeena doono. Waa dardaarantaas. Dardaaranka labaad, muxshumaagaas iga guddoominaya dhulka iga gaarsiinaya intaan anina aan tegin waxaa kamid ah, war kursigaa guba war anaka safartaa mar rabna inaan lagu tartamo. Dad baan hore u soo dooran, dad baan soo dooranay, waxqabadkooda waan aragnay, ummad way sii kala fogeynayeen. Safartaan ma rabna in lagu tartamo. Safartaan waxaan rabnaa fariinta aan dirhayo in laga gaarsiiya aan raba waxaa waaya inaan kursiga lagu tartamo. Ninkaan dhalinyarta oo soo qaadnay, caqabadaha shaqalaanta dhalinyarta haysata garanaya, aan rabnaa safartaa inaan ku fiirino. Soo sidaas ma? Midda labaad, dhulka horeyaa looga sheegay, waxaa ka jirta shaqalaanaa ka jirta, agoomaa ka jirta, danyaraa ka jirta, abaaraa ka jirta, oonaa ka jira. Xoogaho waxaa waaye waa cabsi iyo dhulka ammaankeeda iska xun. Marka waxaan rabnaa muxshumaaga inay ama arrimahaas ka warqabo, agoonta, dadka masaakiinta, waxyaalahaas asku bixiya. Haddii lasoo doorto 100% dadaal asku bixiyo. Marka safartaan insha Allahu ninkaas guriis meesha ku dhacaa waa inaan u helin isbedel. Ciddan qoyska meeshaan hoos kugu imaado magaca Maxamuud Jibriil Waxaan u malaynaa waxaa waaye waa siyaasiyiin iyo madax laga soo doortaa jira meesha. Waa halka kursi oo safartan ciddana isku raacsantahay in la bedelo waa Guba Ward. Mheshimiwaga safartan waa in lasoo dhiso. Kaas bedel male, laiskugu imaanaya, kaas cid ka hadli karta male. Laakiin waxaan bedelin waa Guba Ward. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii walaalkay Salaad waa mahadsan yahay. Arrin fiican uu ka dhawaajiyey. May, waa muhim. Hore aan u sheegay ninka ragga ra'yigiisa inuu waxa waye uga gabado. Waxa waye waa qiimo darro weyn wey. Marka arrintan waa ra'yigiisa runtii, iyo waxa waye waan ku dhiirigelinaynaa. Maxaa yeelay ninka wax bedeli lahaa waa asaga. Hadduu asaga wax bedelayn oo usoo jeedin inuu bedelo, marka wax isbedelo imaada ma laha. Runtii waxaan ku noolnahay waddan democratic country. Macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay ninkaad rabtidaas dooranaysa. Ninkii ku qanciyo manifestoga aa wadatid, dantaa leedahay, ninka ku qanciyo uma dooranaysaa. Laakiin hadda waxaa waye maalmaha waxaa la ogaadayba geed hoostiis waxaa waye wax jira baa jira. Geed hoostiis wax jiro Ilaahay abuurba inay jirin aa la ogaaday. Marka arrinta waxaa waye muhiim ah oo aan rabay inaan idin xasuusiyo waxaa waye ninka raggii waxaa leeyahay xabsiga ugu weyn uu galo, xabsiga ugu weyn oo ninka rag uu galo waxaa waaye isku kalsooni la'aan ama waxaa waaye walwal uu ku qabo, war ninkaa soo socdo muxuu ku dhihi doonaa? Intaad leedahay warkaas muxuu dhihi doonaa, weligaa waxaa waaye wax change ama bedel uu keeni kartid malo. Ileen iskuma kalsoonidin, imaan isku kalsooneen wax uu bedel uu subin karo malo. Marka ugu horreyn ninka tartama waxaa ku xiga ragga garab socdo oo waxaa waaye ugu dhow oo gacanta midigtu u raggii kuraha keeni lahaa, raggii dooran lahaa oo kurahooda dhiiban lahaa. Waxaa waaye ina waxaa waaye idin isku kalsoontihiin horta muhiimsan. Haddiiba isku kalsooneen, hadii waxaa waaye wax aas qaban karto malaha. Marka taas waxaa waaye waa xogoo iga un hadalkan idin xasuusinayo. Marka runtii wax badan hadla inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaa waaye gabagabadii waxaa waaye shirkii ama waxaa waaye iskugu imaadkeenii uu marahaya. Marka waxaan leeyahay nin kasta oo halkan cawda ka imaaday oo waxaa waaye noogu codsiga anaga waxaa waaye ku yimid, waxaa waaye horta sharaf baa leedihiin. Mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad iyo mar aan soo koobi karin baan aad idinkugu mahadcelinaynaa. Marka idinka naftinkiina waxaa waaye kalsoonidaad noo muujiseen runtii waxaa waaye mid la soo koobi karo maaho. Marka aad baa soo mahadsantihiin, sharaf weyn waa leedihiin. Aniga waxaan rabaa marka cawdana maan hadlaya inaan walaalkay Nuur inuu waxaa waaye hadalka noo soo khatimo, aan dabadeedna waxaa waaye kala wada tagno oo waxaa waaye fi amaanillah. Intaas rajeynaa walaalkay Nuur soo dhawow, shirkana adaa noo soo xiri. Salaam.
Kulley wixii la sheegi lahay ama lagula dardaarmi lahay ninka MCA-ga ah, walaalaheen ayaa hore u dhameeyey. Waxaan idin leeyahay horto xilliga hadda la taagan yahay xilli oday ama tala duur lagu soo goynayo ma ahan. Ama madaxweyne ha noqoto, ama MP ha noqoto, ama governor ama MCA, daday leedahay. Nin kasta oo shantiisa sano markaad soo dhammaysto dhacana, dadkiisa way la dhacayaan. Nin cusub nimaaska qaato talooyinka ayuu leeyahay. Waxaan u malaynayaa Isaaq waa nimaan maanta haddii aan garab istaagno beri aan la xisaabtami karno. Maxaa yeelay nin kasta waxaan idin leeyahay, dhalinyar haddaan nahnay, Isaaq ciddii ka xigta ma lahan. Maantana waa codsi shaqada, laakiin horey u culays badan tahay ilaa laga cuskudo maalinta kala baxa ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala maalintaas iyada ah sida aan rabna amaan isbeddel u raadinayno in aan ninka aan wadano iyo rajada aan leenahay inaas Alla nagu guulaysiyo insha Allahu tacaala ayaan Alla ka baryaynaa. Midda kale, walaalkay Isaaq, khayr fara badan Allah ku siiyo. Waxaan leeyahay intaan oo dhalinyar ah Oo isi imaaday iyo in ka badan iyo nin kastaba saaxiibka uu leeyahay waa ku garab istaagan yihiin, hadday fikrad tahay iyo haddii ay tahay kuro oo lagu garab istaago iyo hadday tahay howlaha kaloo qarashaadka oo loo baahan yahay, horta lagu garab istaagan yahay. Soo dhawaa 100%. Dadkaan meeshu jeedid waa garabkaada. Caawan waxaan bilaabnay startingki, inti kaloo level oo maraynana waxaa waaye waa lagu garab istaagan yahay. Waa adeerkay oo kale, magaciisa masheega, khayr Allah siiye, nin dhalinyartana ku jiro, odayaashana ku jiro, oo labada laga heli karo. Maantana dhalinyarimana kugu horkacaya, oday haddii u baahantan odanimo, labada waxaa waaye kugu horkacaya. Rag saas oo kale inaad suubsatid oo xagga noo joogo horta waa lagama maarmaan. Xaggana inaas dad noo joogo ayadana waxaa waaye waa lagama maarmaan. Shaqadana ha ka cajisin. Markii la gaaro January, kurida waa in xoogga la saara. Mid ugu muhiimsan midaas ayada waa oo lagu xisaabtami karo: miiqaan helnay, miiqaan lasoo transfer garay, miiqaan goosanay. Hubka ugu weyn oo lagu dagaalami kara meesha ayadaas ka soo baxaya. Waxaan ku leeyahay arrintaas ayada ha ka gaabinin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Waqtiga aadna siiseen waa ku mahadsantihiin 100%. Abaalkiina ma gudi karno, waa idiin mahad celinaynaa. Soo dhowaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Soomaali waxay ku mamaaday midda doqonta la yidhaha calaf ma laha. Dee hadalka xortiisa macaankiisa kulli migiis meeriteenaas ugu dambaysada iyo waxba ka dambeyna sii dhigteen. Marka ani hadda wax weyn oo sheegaa ma lihin. Ra'yigaydana kolley saas inkagama dumo. Waxaydu waa un mahadcelin tolkan wanaaggan qaba oo saan martiqaadkan sharafta leh u suubi, dhalinyartii saan meeshaan iskugu imaaday, ayaga oo ra'yigooda hal yahay, aragtidooda ay tahay hal, fikridooda ay noqotay hal, meeshaan iskugu imaaday, ra'yigoodii aragtidooda haddana inay iisu keenaan, ay soo dhoweeyaan walaalkood Mheshimiwa Isaaq Malele oo ka taagan Guba Ward. Dee waan ogsoonnahay kolley keligiis maaha, tol kale oo taagan waa jiraan, dhalinyaro kale oo sidiisa kale oo taagan waa jiraan, nin kale oo kusii jiro waa jiraa. Kolley asaga waxaas dhahay meeshiis waxa ka heli kartid ama isku weyn kartid waa dhalinyarta, ee horta dhalinyarta ka bilaaba. Ani waxaan u arkaa ninkan saas dadka barkiis ay hore u sheegeen, asagana iska dhawaajin. Baadiye waxaa jira bahalkoo la dhahaa gamuun. Gamuunkan keligiis ma shaqeeyo, waxaas la shaqeeyaa bahal qaansa la dhahaa oo lagu tuuraa jirta. Horta saan arki haya, ninkan waa gamuunkeeni, qaansada lagu tuuri lahayna waa annaga. Saan dhalinyar una aan meeshaan joogno, Nairobi aan joogno, aan joogno Gaarisa, aan joogno, maxaa la dhihi jiray, Guba, Mandheera aan joogno, isu wada keenkeena ayaa qaansada ah. Qaansadaa marka waxaa laga hagaajiyaa, waa idin sheegaa kolley idinka baadiye kuma soo ciyaal, waxaas tihiin Oxfam, anaa geel soo raaci jiray. Qaansada waxa laga hagaajiyey waxaa waaye geedkan ohobka. Geedkan ohobka waa flexible, like you twist saan markii waxaa iska dhigi kartaa semicircle. Semicircle markii lagu dhiga ayaa dhexda looga xiraa diir. Diirkaas ayaa saan loo soo jeeda, saas qaansada loogu tuuraa. Marka ohobka asaga oo qaansada ahayd haddaas nugul yahay, sometimes waa jabi. Annaga qaansada ahayd haddoo dhalinyarta ahayd oo ninkan qaansada gamuunka tuuraysa aan nuglaana, ninkaana waa nuglaana. Marka our strength way intaas ka bilaabana. Ninkan walaalkeenna waxaan ku arkaa horta inay dadkii hore oo mheshimiwa ku jiray amaba dadka kusii jiray amaba dadkan kale aas ka fikrad duwan yahay, fikradiisana ay tahay based on youth. Waayo ninkan waxaa suubi first hore he identified himself, waxaas ogaaday where do you belong, adi intaas ku jirta horta. Okay, fine, odayaashan waa our backbone, laakiin primary pillar of ninkan waa annaga dhalinyarta. Dhalinyartaas isi imaaday, waxaas dhahay nimiyahow, haddee fikradaan waa ugu jirtaa, gurigaana waa hayaa, la'aantiina wax ma goosan kara. Marka gamuunkiis tuurteen oo wax in soo dili amaas wax kusoo qabsateen inay noqdaan rabaan. Marka talow ninkan ra'yigaas noo soo muujin oo haddana maanta xafladan wanaagga badan u dhigteen oo saan usoo dhaweyseen ayaan rabnaa haddana for once inin wixii dhalayoon haynaa shulq ugu siin. Waayahoo Horta waxaan u arkaa nin hanuun nasiib badan inay tahay. Waxaa tahay ninkii dhalinyartii oo professionalkii oo ciddi wax u sheegtay oo maanta adoo tabartaada iyo bidkaada og aan fiirinin oo dhahday tolo waana saanaan yaheeda saan wax igula qabta oon ka faano, just to show us some sort of humility. Laakiin waxaad ogaataa haddee waa nasiib badan taan ku dhahay oo dadkaanaas u imaaday, laakiin waxaad ku nasiib xun tahay berri meesha daasishid haytaa kuma kama zamani. Dadkan berri xisaab nin walba buug weynaas wataa. Shariif hadda baag weynaas wataa oo buug ugu jiraan oo xisaabtii 2022 markii soo gasho lagu xisaabtami lahay. Horta waxaad ku xisaabtami doontaa nin lala xisaabtami oo saynta lahaa inays tahay. Sumbuq sumbuq waa dhammaan afta tolkaa waa hil hoo kula garab istaagan yihiin. Kursigana insha Allah waa kusoo gelinaynaa. Mideeda kale oo ugu dambeysa waxaan indhihi rabaa, nimiya waa mahadsantihin. Tan nin kastaba lagama heli karo. Waxaa waaye abaal saaid u wanaag badan. Berriyaas nagu leedihiin, bergaas nagu leedihiin, waa isku leenahay. Markaan ciddii gogashaa noo dhigtay oo ree Aabba Cali oo na soo dhaweysay oo xafladdan wanaaggan batay, ninkii endorsementigan ninkan walaalkeena usoo basay, way nagu leeyihiin. Abaalkaas abaal la gudi kara maaha. Marka Ilaahay ha iin gudo. Anigu waxaan leeyahay thank you 100%. Markaan tan itu ka weynaas nagu leedihiin, berriyaan goboltan ka weyn in dhigi doonaa. Ninkan walaalkeenaan soo gelinaynaa, ku kalean soo gelinaynaa. Markaan waxaan waa generation hadda bilaabatay, waa new life, new dawn, new beginning. Marka nimi yahow, thank you.
Shirka waa noo dhamaaday. Marka shirka saanad noo xiran. Wacalaykum salaam waraxmatullahi.